Hooyada wanaagsan oo saalixadda ah waa raaxa. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Qofkay guriga u joogtana waa nicmo iyo janno uu guriga ku dhex jiro, ilmihii iyo nolosha ka qabanayso, mustaqbalkiisa ka shaqaynayso, xayaatadiisa maxay garab u tahay, sanad u tahay. Nabiga alayh sala slam siday Khadiijo u garab istaagto waa la garan karaa. Nolosha ku jiray ariraac, xayaata maxay iska hooseysa iyo meesha ay gaarsiisay iyo dhaqaalada islaamka lagu istaajiyey, ilaa nabiga alayh salatu salaam duula xayaatii madal xayaat muusa iloobin, oo mar walba Khadiijo uu soo hadal qaadi jiray, soo hadal qaadi jiray. Qof kale qofkuu jecel yahay uu soo hadal qaada, oo siduu maxay ahayd Khadiijo soo hadal, Caaisha ka maseeri jirtay, dhihi jirtay: "Maba arkin qof sidii saan dumarka Khadiijo uga maseeray, qof uga maseeray ma jirta," dhahda, "mana arkin," dhahda. Xataa walaasheed markay imaado codkeeda uu soo boodi jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaa maxabada uu Khadiijo u qabay waa alayhi salaatu wasalaam. Marka see gabadha looga dhigi karaa hooyo wanaagsan? Waxaa looga dhigi karaa inay guri wanaagsan kusoo barbaarto, oo waalidka uu si fiican u barbaariyo, oo noloshii tacliinta iyo xayaatada ay u baahan tahay dhan la baro, oo la baro oga madal waxay nolosha ku noolaan lahayd, oo cilmi iyo wacyiya laga taxadaro oo la baro. Fasaadka gabdhaha maanta ku jiro ama ay haysto wax laga sheekeyn kara maaha. Hadda iyadoo labisneed waxaa arkaysaa xijaabkeeda, akhlaaqdii dhan ay baaba'day, ee 12 sano iskuul islaamina ay dhiganaysay. Maxaa u sababa? Waa aragtan daahirada maanta taagan ee mootada iyo dhibaatada gabdhaha ka haysato. Kulli waxaa waaye fuqdaan tarbiya aliimaaniya. Ya Ilahay muxuu dhahay? Yaa bani Israa'iila qad anzalnaa calaykum riishan walibaasan, aayadii, walibaasu taqwa, alla ka cabsi, wacyi. Maxaa ku xambaaray inay mooto raacdo maanta? Tarbiyadii iimaanka ka maqan. Marka in gabadha ay ku dadaasho, la diyaariyo, la baro xayaatadeeda, xayaatada qoyska ay noqon doonto, hooyanimo loo diyaariyo, fikirkeeda la dhiso, tacliinteeda la dhiso, akhlaaqdeeda la dhiso, ay noqoto. Haddii ummadda ay gabdhaha xaggooda ka toosaan, bulshadoo dhan way toosaysaa, bulshadoo dhan way toosaysaa. Waana sida aan rabno, insha Allahu tacaala. La baro ummahaatulmuminiin, gabdhihii wanaagsanaa, saalixaadka ahaa. Taariikhda markii la akriyo, siday gabdhaha muslimiinta ahaan jireen, cilmiga siday kaalin weyn uga jiri jireen, iyo waxay iyo maanta waxay ku sugan yihiin, maanta waxay ku sugan yihiin. Marka oo ficlan haddana gabdhahan markii la fiiriyo xagga hooyanimada iyo maxay ahayto barbaarinta ilmaha dhankaa inay maxay ahayto oo hooyo walba maanta keligeed ay taagan tahay, oo kaalintii aabbaha ay xoogaa nuqsaan weyn ay ku jirto, haddana xaggii aqoonta way ka maqan yihiin, xaggii aqoonta way yar tahay. Waxaa la rabaa markaa gabadhaada intay yartay gacantaada ka bixin inaad haddaa hooyo tahay aad diyaariso oo nolosha u diyaariso, cilmi waasica oo diini, zaadulcilmi aad siiso. Fadfar bidaati diin, muxuu nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Quruxdu way iska dhamaanaysaa, nasalku wuu iska dhamaanaya, maalku waa mar boqolaa haysato, laakiin waxaan dhammaanayna oo zaadku kanziga ah waxaa waaye gabadha diinta xabaarsan. Gabadha diinta xabaarsan ilmaheedii, ubadkeeda, kan u weyn ilaa kan u yar ayay barbaarinaysaa, way tababaraysaa, oo diinta baraysaa, oo akhlaaqda baraysaa. Marka waxaan ku dardaarmaynaa in gabdhaha la diyaariyo, noloshana loo diyaariyo, icdaad lilxayaat. Waqti oo nahay dartiisa soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.